Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobadaad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo beesha caalamka u gudbinaya liis ay ku qoran yihiin magacyada dadka halista ku ah dowladnimada Soomaaliya. Somaliland oo ka hadashay ujeedka safarka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu ambabaxay wadanka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo sheegay in qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho aysan geysan Al-Shabaab oo kaliya, balse ay geystaan dad kaleeto kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Mas-uul hore xilka looga ceyriyey Israa'iil oo uu taageeray ayaa iminka waxuu codsanayaa in la sugo amnigiisa, wuxuuna sheegay inuu khatar amni wajahayo. Yuusuf Garaad iyo Taabid Cabdi Maxamedna waxay baaq wadajira ka soo saareen xaalada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaadna waxaa loo diiday inuu safar ku tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyrana wuxuu magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya tababar ugu soo xiray ciidamo cusub oo ka mid noqonaya kumaadooska Soomaaliya. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida ee aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah rag la dhashay madaxweynihii horeete ee Suudaan oo xabsiga la dhigay iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo magacaabay golo wasiiro oo ka mid noqonaya wasiiradiisa oo ay ku jiraan rag caanka ah wadanka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleete iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ka horeyn Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa diyaarinaya liis iyo magacyo ay ku qoran yihiin dadka dowladnimada Soomaaliya halista ku ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre xafiiskiisa waxaa laga diyaarinayaa liis ay ku qoran yihiin dadka halista ku ah dowladnimada Soomaaliya magacyadooda, waxaana loo gudbinayaa beesha caalamka dadkani. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa la sheegay inuu xafiiskiisa mas-uuliyiin ka tirsan arrintaas u xil saaray, islamarkaasna liiskaasi ay ku jiraan shakhsiyaad caan ah oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray iyo kuwa maamul goboleedyada, kuwaasoo la sheegay inay lid ku yihiin dowladnimada Soomaaliya. Dadka la diyaarinayo ayaa la sheegay inay sidoo kaleeta ka mid yihiin odayaal dhaqameedyo diida nabadda iyo horumarka Soomaaliya, sida xafiiska Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre lagu diyaarinayo dadkaasoo la doonayo in beesha caalamka loo gudbiyo. Sidoo kaleeta xafiiska Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre dadka laga diyaarinayo waxaa ku jira xisbiyo mucaarada, dad hogaamiya, kuwaasoo si weyn u dhaliilsan dowladda ay hogaamiyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Ganacsato waaweyn ayaa la sheegay inay kamid yihiin dadkaasi, kuwaasoo lagu eedeynayo inay taageeraan dadka kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, islamarkaasna dhaliilsan xukuumadda Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Liiskan ayaa loo gudbinayaa beesha caalamka, waxaana looga digayaa inay dadkaasi taageeraan maadaama ay yihiin dad kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, islamarkaasna ku dadaalaya sidii aysan dowladda ugu guuleysan lahayn waxqabadkii loo xilsaaray. Arrintan waxay kusoo aadeysaa xilli Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre muddooyinkii dambeeta uu safare ku tegayay wadamo kamid a caalamka uu Maraykanku ka mid yahay, islamarkaasna uu kula kulmayay wadamadaasi madaxdooda, uuna kala hadlayay Soomaaliya iyo horumarkeeda. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay in wadamada kala duwan ee uu safarada ku tegay madaxdooda uu kala soo hadlay siday taageero xoogan ugu garab istaagi lahaayeen xukuumaddiisa, islamarkaasna ay iskaga indhatiri lahaayeen baaqa kasoo yeeraya dadka mucaaradka ku ah xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Isku soo wadaduub oo arrintan ayay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre hadday u hirgasho waxay noqonaysaa inuu ka guuleysto qeybo badan oo kamid a mucaaradka Soomaaliya, kuwaasoo doonaya in la fashiliyo waxqabadka xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaa muddooyinkii dambeta sheegaya in dowladnimada Soomaaliya aysan u haka doonin shakhsiyaad dana gaara leh, islamarkaasna ay ka guuleysan doonaan, ayna u guuleysan doonaan siday u fulin lahaayeen adeegyada kala duwan ee loogu talagalay in loo qabto shacbiga Soomaaliyeed. Somaliland ayaa ka hadashay ujeedka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu ambabaxay wadanka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu safar u aaday Imaaraadka Carabta, safarkaas oo aan hore loo sii shaacin. Xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay safarka Muuse Biixi Cabdi, waxayna sheegtay inuu yahay safar shaqo oo deg deg ah, kaas oo qaadan doona muddo 2 cisho ah.
Wasiirka arrimaha dabadda Somaliland Yaasiin Faratoon ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna faahfaahin ka baxshay safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna sheegay in reer Somaliland ay u mahad celinayaan, islamarkaasna socdaalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu ambabaxay wadanka Imaaraadka Carabta uu yahay sidii la isku weydaarsan lahaa, siduu hadalka u dhigay, horumarka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, islamarkaasna iskaashiga Imaaraadka Carabta Somaliland sare loogu qaadi lahaa. Waxaa intaasi ku daray wasiirku inay ku saabsan tahay xiriirka u dhexeeya labada dhinac iyo iskaashiga sidii loo sii xoojin lahaa, islamarkaasna loo gaari lahaa heshiisyo hor leh oo lagu horumarinayo deegaanada Somaliland iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Wasiir Faratoon ayaa gebi ahaanba iska diiday su-aal warbaahintu ay weydiisay, taas oo socdaalka degdega ee Muuse Biixi Cabdi ah oo ku saabsaneed, islamarkaasna la sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu safarkiisu la xiriiro xaalad caafimaad, arrintaasi oo uu ka gaabsaday, islamarkaasna uusan si saxa uga jawaabin. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa la socda safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku aaday wadanka Imaaraadka Carabta, waxuuna doonayaa inuu halkaasi kulamo kala duwan kula soo qaato wadanka Imaaraadka Carabta mas-uuliyiinta ugu sareysa, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dabadda Somaliland. Somaliland iyo Imaaraadka Carabta muddooyinkii dambeeta waxay lahaayeen xiriir wanaagsan, waxayna Imaaraadku ka wadaan deegaanada Somaliland mashaariic kala duwan oo ay ku dardargelinayaan xiriirka kala dhexeeya Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay ka go-an tahay xukuumaddiisa inay horumarin dhaqaale u sameyso deegaanada Somaliland, islamarkaasna la dhiso kaabayaal dhaqaale oo shacabka Somaliland ay ku ciilbaxaan. Isku soo wada dubo, Imaaraadka Carabta ayaa iminka dardar gelinaya xiriirka uu la leeyahay qaar kamid a maamul goboleedyada Soomaaliya. Wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho aysan fulin oo kaliya Al-Shabaab, balse ay fuliyaan dad kale oo kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa si kulul uga hadlay amni darada magaalada Muqdisho, gaar ahaana qaraxyada loo adeegsanayo gaadiidka ee laga soo bixiyo walxaha qarxa iyo sidoo kalete kuwa lagu dhejiyo gawaarida. Waxuuna tilmaamay mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka shacabka arrintaasi lagu dhibaateynayo. Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho inay u qeybsamaan laba qeybood, qeybna ay geystaan Al-Shabaab, qeybta kaleetana waxuu sheegay in dad dana gaar oo siyaasadeed lihi, siduu hadalka u dhigay, ay ka dambeeyaan. Waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab ay geystaan qaraxyada ismiidaaminta, halka kuwa lagu soo dhejiyay gaadiidka la dhigo wadooyinka Muqdishona ay mas-uuliyadeeda leeyihiin siyaasiyiin qalqalgelinaya dowladnimada Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Cali Maxamed Geedi ayaa waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya dhibaato badan laga soo maray, islamarkaasna dad dana gaara leh iminka ay doonayaan inay mar kaleeta dib u celiyaan, siduu hadalka u dhigay. Arrintan ayuu sheegay maruu dowladda ku difaacaya aragtiyada kala duwan ee ay uga soo horjeedo doodbaxyada iyo sidoo kalete in dadka shacabka ay muujiyaan aragtidooda, asagoo sheegay inay abaabulayaan falalkaasoo dhan siyaasiyiin kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Cali Maxamed Geedi muddooyinkii dambeeta waxaa warbaahinta lasoo fariisanaya eedeyn kulul oo u jeedinayo kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Farmaajo, kuwaasoo ku dhaliilaya Farmaajo inuu ku fashilmay shaqooyinkii qaranka, islamarkaasna uu doonayo inuu cuburiyo shacabka iminka ka cabanaya dhibaatooyinka kala duwan ay kala kulmayaan magaalada Muqdisho. Isku soo wada duuba, ra-iisul wasaarihii horete Cali Maxamed Geedi ayaa iminka u muuqda mid kusii adkeysanaya taageeritaanka iyo difaacitaanka xukuumadda ay hogaaminayaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo. Mas-uul shaqada looga ceyriyay inuu taageeray Israa'iil ayaa iminka codsaday in ammaankiisa la sugo. Agaasimihii xafiiska wasiirka arrimaha dibadda oo bishii hore la ceyriyey Cabdulaahi Dhool, kadib markuu hadal uu siiyey wargeyska Times of Israel oo kasoo baxa wadanka Israel uu ku qasbay in xilkaasi laga ceyriyay kadib markuu Israa'iil taageeray, islamarkaasna ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay xiriir diblomaasiyad ay la yeelato. Waxa uu sheegay in masaafiris iminka uu yahay, islamarkaasna ammaankiisa uu aada u liito, maadaama uu sheegay inuu dalka iskaga cararay, iminkana uu sheegay inuu la kulmayo hanjabaad kala duwan. Waraysi uu Cabdulaahi Dhool siiyey wargeyska Times of Israel oo koobnaa ayuu fariin email iyo bartiisa bulshada ee WhatsAppka wuxuu ku sheegay inuu ku sugan yahay meel aan ka fogeyn dalkiisa hooyo, islamarkaasna uu sababo la xiriira amnigiisa uga cararay dalkiisa.
Mar wax laga weydiiyey qorshaha mustaqbalkiisa, waxa xuseen uusan ogeyn waxa mustaqbalkiisa ku imaan kara, maadaama uu xaqiiq ahaan jeclaan lahaa inuu ku nagaado, siduu hadalka u dhigay, dalkiisa Soomaaliya. Waxauu carabka ku dhiftay inuu u baahan yahay in la sugo amnigiisa, islamarkaasna waxauu sheegay in xaaladda ammaankiisa iminka ay marayso meel halisa, isagoo sheegay in dacaayado laga faafiyey, islamarkaasna shaqadii laga ceyriyey. Dhinaca kaletana waxuu mar kaleeta difaacay aragtidiisii horeetee oo uu ku doonayay in dowladda Soomaaliya Israa'iil ay la sameyso xiriir diblomaasiyaed, wuxuuna xusay inuu ku qanacsan yahay in xiriir la yeesho, islamarkaasna laga wada shaqeeyo danaha guud. Mid ka mid a sababaha waxaa ugu baahannahay xiriirka aanu la leenahay Israa'iil inuu si dhaqsiyo leh u hormaro ayuu waxuu ku sheegay inay tahay dagaalka lagula jiro kooxaha xagjiriinta ee diidan nolosha iyo horumarka dalka Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Wareysiga uu Cabdulaahi Dhool siiyey wargeyska ee Times of Israel waxauu ku sheegay in inkastoo Soomaaliya ay qeyb ka tahay dunida Carabta, islamarkaasna ay jiraan sababo xooga ku saaraya inaysan Soomaaliya xiriir diblomaasiyiin la sameyn Israa'iil, haddana inuu jeclaan lahaa in xiriirka la ambaqaado. Waxuu xusay inay jiraan in ka badan 20 wadan oo Muslim oo xiriir diblomaasiyaed la leh Israa'iil, waxuuna sheegay inaysan jiri karin sabab ay Soomaaliya uga baaqsato xiriirkaas inay la sameyso Israa'iil. Xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ayaa bishii horeta shaqada ka ceyriyay Cabdulaahi Dhool, wuxuuna ka gaabsaday inuu naqdiyo dadkii ka dambeeyey in shaqadiisa laga ceyriyo, islamarkaasna waxa xusay inuu rumaysan yahay in asaga lagu raali gelinayay, siduu hadalka u dhigay, qalalaadka iyo sidoo kaleeta aragtida uu ka galay shacabka Soomaaliyeed. Sidaasi darteedna waxuu sheegay in wadamada Carbeed lagu raali gelinayo xilka laga ceyriyay, sida uu sheegay. Wargeyska Times of Israel ayaa qoray in Cabdulaahi Dhool uu yahay aabbo afar caruur haysta, uuna ku dhashay magaalada Beledweyne, uuna kusoo biray wasiiradda arrimaha dibadda sanadkii 1983-dii, isagoo kasoo shaqeeyay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Britain iyo Kuwait. Cabdulaahi Dhool oo ah 59 sano jir ayaa waxa wareysi uu siiyey wargeyska Times of Israel waxauu ku xusay inuu isagu uu taagan yahay safaaradda Soomaaliya ee Britain markii uu dagaalka sokeeye ka dhacay Soomaaliya, kadibna uu noqday la taliyo gaara. Sanadkii 2011-kii ayuu sheegay in Soomaaliya dib ugu soo laabtay, islamarkaasna uu soo qabtay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta ka hor intuusan xilka sare uusan ka qaban wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaasna iminka laga ceyriyay shaqadaasi. Cabdulaahi Dhool ayaa sheegay in siyaasadda in badan kusoo jiray, islamarkaasna iminka ay madaxda dowladda Soomaaliya ula dhaqantay si ka baxsan, siduu hadalka u dhigay, habmaamuuska siyaasadda. Yuusuf Garaad iyo Taabid Cabdi Maxamed ayaa si wadajira baaq uga soo saaray xaaladda magaalada Muqdisho. Wasiirkii horetay arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar iyo guddoomiye horetay gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa si wadajira usoo saaray baaq u wajahan xaaladda magaalada Muqdisho. Qoraalka oo si wadajira usoo saareen ayay bajaajlayaasha magaalada Muqdisho waxay ku baaqeen in tacadiyada ay la kulmayaan laga daayo, islamarkaasna ciidamada dowladdu ay ku dhawaa dileen 50 ka mid a dadka ku shaqaysta bajaajileyda, islamarkaasna ay dileen boolisku, iyagoona sheegay in arrintaasi ay tahay meel ka dhac weyn. Warqada kasoo baxday labada mas-uul ee xilalka kasoo qabta Soomaaliya ayaa warqada ay soo saareen sida tan u qorneed: Annagoo ka warqabna culayska kala duwan ee saaran dhalinyarada, gaar ahaana kuwa wadayaasha mooto bajaajka iyo beelka iyo sidoo kaleeta gawaarida kaleeta magaalada Muqdisho, ayaa haddana waxaan idiin qiireyneynaa islamarkaasna aan la wadaagayna xaalada culayska ay ku sugan tihiin. Waxaadna tihiin dhalinyaro mudan in la bogaadiyo dadaalada ay sameynayaan, maadaama dalka Soomaaliya oo burbursan aad samayseen shaqo abuur inuu ku filan noloshiina, islamarkaasna aad ku maareysaan adinkoo aan helin haddana xaquuqda aad leedihiin. Waxay si wadajira ugu baaqeen bajaajlayaasha inay muhiimada siiyaan nabadgelyada iyo xasiloonida, islamarkaasna la-aantooda aysan shaqadu aysan soco karin. Sidaasi awgeedna amni darro iyo xasilooni la-aanta laga fogaado waxyaabaha sababi kara, lagana hortago dhibaatooyinka seeto ka dhacaya magaalada Muqdisho. Sidaasi darteed waxaan ku boorinaynaa, ayaa lagu yiri, dadka dantooda iyo sidoo kaleeta inay ilaaliyaan danaha shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna waalidiinta iyo walaalaha ku sugan magaalada Muqdisho ay ixtiraamaan nidaamka dowladnimada, ayagoo sidoo kaleetana cabashadooda usoo gudbinaya si nabadgelya.
Sida aan xaaladdu uga sii darin, waxaa loo baahan yahay in laga dhowrsado ereyada iyo sidoo kalete kuwa uga dari kara xaaladda Soomaaliya. Si gaarana waxaan soo jeedinaynaa in laga gaabsado ereyada aan habbooneyn oo cadifada, islamarkaasna shakiga gelinaya dowladnimada, muujinayana kala qaybsanaanta shacbiga Soomaaliyeed. Si looga baaqsado xaalada magaalada Muqdisho, waxaan ugu baaqaynaa, ayay yiraahdeen mas-uuliyiintu, in dowladda Soomaaliya ay ka gaabsato dhalinyarada xadgudubka ay ku hayso, islamarkaasna ay fahanto cadaadiska iyo xadgudubka dhabta ah ee ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, iyagoo eegaya una turaya shacbiga Soomaaliyeed ee magaalada ku dhaqan. Ugu dambeyntii, waxay soo jeediyeen labadani mas-uuliin la qaado tillaabooyin lagu xaqiijinayo in dilalka iyo xadgudubka ka dhanka dhalinyarada aysan dib usoo laaban, islamarkaasna laga hortago. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen muddooyinkii dambeete falal kasoo horjeeda amniga iyo sidoo kalete dadka shacabka ee xamaalatada magaalada Muqdisho. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa loo diiday inuu safar ku taga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa dhowr jeer ku guul daraystay inuu magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uu safar ku tago. Ila lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyeen iskudagii ugu dambeeyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ahaa dhowr maalmood ka hor, islamarkaasna uu ku tegi lahaa deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb. Xubno xildhibaanaha oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in khilaafka ka dhashay awoodda maamulka madaxweynihii horeete Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsaday gobolada dhexe, gaar ahaana Dhuusamareeb iyo Guriceel, ay Mahad Salaad ka hor istaagtay inuu tago Dhuusamareeb. Al-Sunna ayaa aragti ahaan cadaadis badan ku saartay maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna waxay kasoo horjeeda hanaanka maamul ee uu hogaaminayay, iyadoo Mahad Maxamed Salaadna Al-Sunna waagaasi ku eedeysay inuu soo abaabulay dagaalo la doonaya in lagu qabsado deegaanada Al-Sunna ay gacanta ku haysay. Macalin Maxamuud oo hogaamiyaha maamulka Al-Sunna iyo Sheekh Mashaakir Cali Xasan ayaa dhowr jeer oo horeeta ka fariistay arrinta Mahad Maxamed Salaad oo codsiyo kala duwan usoo gudbiyey in loo ogolaado inuu tago deegaanada maamulkaasi. Qaar ka mid a dhalinyarada deegaanadaasi iyo sidoo kaleeta kuwa ku agdhow Mahad Maxamed Salaad ayaa iyaguna sheegay in cadaadis xoogan iminka ay kala kulmayaan Sheekh Mashaakir Cali Xasan iyo sidoo kaleeta Macalin Maxamuud oo labadaba hogaamiya Al-Sunna qeybta gobolada dhexe. Mahad Salaad ayaa maalmihii ugu dambeeyey bilaabay kulamo wada tashiya oo uu la qaadanayo dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka si uu ugala hadlo arrimaha uu ka wajahayo deegaanada uu ka matalo dowladda Soomaaliya, islamarkaasna uusan safar ahaan ku tegi karin Dhuusamareeb iyo Guriceel. Mahad Salaad ayaa ah xildhibaan matala gobolada dhexe ee deegaanada Galmudug, waxauna isa imaan tan iyo markii la doortay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, iyadoo la sheegay in arrintaasi ku hortaagnaayeen mas-uuliyiin horey uga tirsanaa maamulka Al-Sunna, iminkana Galmudug ka tirsan, oo uu sheegay inaysan u ogoleyn inuu tago Dhuusamareeb iyo Guriceel. Magaalada Muqdishona, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa tababar usoo xiray ciidamo cusub oo kamid noqonaya kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab. Ciidamada waxaa tababarka siiyey dowladda Turkiga, waxaana ciidamadan ay kamid noqonayaan ciidamada howlgalka fuliya ee sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa tababarka ugu hambaliyeeyey ciidamada ay qaateen, isagoona u rajeeyay inay shaqadooda u gutaan si hufan, islamarkaasna dalka ay ka xoreeyaan waxa ugu yeera argagixisada. Tababarka ciidamada ayaa waxay ahaayeen kuwo in muddo ay qaadanayeen, islamarkaasna waxay iminka ka qayb qaadanayaan howlgalada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddooyinkii dambeeta dowladda Soomaaliya ayaa tababaro cusub u sameynaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si sare loogu qaado aqoontooda ciidan. Arag la dhasha madaxweyne horeeta ee Suudaan ayaa xabsiga la dhigay. Golaha milatariga ee qabta talada wadanka Suudaan ayaa waxay xireen laba nin oo la dhalatay madaxweynihii talada wadankaasi laga qaaday, Cumar Xasan Al Bashiir. Afhayeenka golahaasi Shamsudiin Kabashi ayaa waxa uu sheegay in la xiray Cabdulaahi Xasan Al Bashiir iyo Cabaas Xasan Al Bashiir, oo iyaduna la sheegay inuu socdo howlgallo kala duwan oo lagu soo qaqamanayo dhowr qofood oo ku agdhowaa madaxweyne Albashiir. Taballaabadan ayaa timid iyadoo ila lagu kalsoon yahay sheegayaan in Albashiirna loo gudbiyey xabsiga Kobar ee ku yaala waqooyiga wadankaasi, gaar ahaana magaalada Khartoum. Dhinaca kaleetana, ururka mucaaradka iyo xirfadleyda Suudaan ee SPA ayaa abaabulaya dibadbaxyo ka dhaca wadankaasi, kuwaasoo golaha milatari cadaadis ku saaraya inay talada rayidka ku wareejiyaan.
Dowladaha reer galbeedka ayaa waxay taageerayaan in dibadbaxyada wadankaasi la tixgeliyo, islamarkaasna gacanta shacbiga wadankaasi lagu celiyo talada wadanka Suudaan. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa magacaabay qaar ka mid a golihiisa wasiirada, isagoo u magacaabay dad xilal kala duwan kasoo qabta wadanka Itoobiya oo caana. Kulan ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu ansixiyey saddex wasiir oo cusub, kuwaasoo uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Abiy Axmed. Warbaahinta dowladda Itoobiya ee Fana ayaa ku warantay in madaxweynihii horeete ee maamulka Oromada dalka Itoobiya Lama Mageste loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga wadankaasi. Sidoo kaleeta waxaa la magacaabay wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi oo loo magacaabay jenaraal lagu magacaabo Gedo Andero. Sidoo kaleetana waxauu ra-iisul wasaaraha wadankaasi u magacaabay wasiirka horumarinta magaalooyinka iyo dhismooyinka, Injineer Caasha Maxamed ayaana loo magacaabay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa muddooyinkii dambe wada isbedelo uu ku sameynayo golihiisa wasiirada, isagoona la sheegay inuu iminka ku dadaalayo inuu sare usoo qaado ragga ka tirsan dadka taageera, gaar ahaana qoomiyadda Oromada oo uu kamid yahay madaxweynihii horete Oromada oo iminka laga dhigay wasiirka gaashaandhigga wadankaasi. Madaxweynihii horete Oromada ayaa lagu yaqaanay inuu ku xadgudbay dagaalo ka dhacay qoomiyadaha Itoobiya, gaar ahaana kuwa Soomaalida iyo sidoo kaleete kuwa Oromada, oo la sheegay inuu halkaasi gobodfallo waaweyn uu ka geystay. Dowladda Itoobiya ayaa sheegaysa muddooyinkii dambeeta inay ku dadaaleyso inay cadaalada marsiiso dadka dhibaatooyinka ka geysta wadanka Itoobiya intii ay socdeen qalalaasihii wadankaasi ka dhacay, balse iminka waxaa muuqata in ra-iisul wasaare Abiy Axmed arrintaasi uu daah hoostiisa ka fiirsanayo, isagoo ragga ku beesha ka tirsan qoomiyadda Oromadana xilal sarsare uga dhiibaya wadanka Itoobiya oo la sheegay inay xadgudubyo dagaal ay geysteen. Itoobiya ayaa iminka waxaa ku xiran dad badan oo Soomaali u badan, kuwaasoo lagu eedeeyey inay falal bilaadantinimo ka geysteen Itoobiya xilligii uu ka jiray kaliya taliska, islamarkaasna ay ku xadgudbeen nidaamka dowliga wadanka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka aad kala socotay Garaad TV waageynta. Intaan ku kulmi doona wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.